Koobigii haddaan ka hadla Mawlida.
War marka gal, sidee baa oran kartaa?
Ma soo koob samsamay macnaha sida fariinta.
Mawliidow axaad baa leeyahay inaad naag hartay banahay soo ma gud. Beed naag hartay banahay. Hartay naag soo naag anigu sidee, listen, sidee baa oran kartaa inay waxaan ka taagayaa raggayga ku dhintay?
Waa caaw
Wallah hadda ku leeyahay weligii ma sheegan.
Waa ku salaamaya.
Suma wallahi waa.
Waa si fiican aad samaysaa. Ma caradu ma waa hagaajis, war wax fiican aad samaysa Mawlid, waa okay, wax fiican aad samaysa.
Asalaamu calaykum.
Waay, topic waa iska soo xiran ha.
Ma la hadli karaa, Mawlid abti?
Ha, noole sida.
Horta abti oo anigu reer Burcaan ee Burcaan joogaa. Horta anigu inankan dee personality baan u aqaanaa gabadha qaba. Mana
Qolamaad horta abti adigu?
Abti anigu Garxajis baana, laakiin abti waa iskaga kaadhaa moogta, waa iska kaa ixtiraama raacaynaashaana kordhe.
Abti igu tala marka, okay, waa sida wey. Waa garta, waa siya wax haye sida.
Marka Mawlidow, horta gabadhan, horta anu gabadhan waxaan garan waayey hadday 2 wiig ka maqnaato social media, maalinta saddexaad gabadhaa sheekadeedu way maraysaa. Horta markii ugu horreysay markay tagtay xaggaasba dee adeerkeed baa meesha ku xidhnaayo, reerkan Dhulbahanta may qaabilin gabadhan inay qabaanay, basaasad bay moodayeen, basaasad bay u aaminsanaayeen. Horta runta yaan laga dhuumanin, ma garatay? Marka cid yeel ama cid yeelaysa nin baa qabta oo meeshan kusoo dhaweynaysaa ma jirto. Horta taa dadka iyagan halkan jooga ha ku biyo cabaan. In ay social media ku kala kacsanaysana waa suure, laakiin mar layba iyagu Dhulbahanta gabadhan waxay ka aaminsan yihiin qof basaasada. Eg inanka iyada qaba Mawliid waan aqaanaa, waa inaan qalbi wanaagsan, weligii qadiyad kamuu sheekayn, laakiin iyadu gabadh hadal badan bay ahayd. Markaa dadka way ka shakiyayaan. Eg fiiri, way ka shakeyayaan qabiil iyada caayi jirtay markii horena, iyagoo qaba Dhulbahantu ayay caayi jirtay. Markaa marleyba gabadhan indhaha haddaan la iska ridin, Soomaali bay basaasadii bay gabadhan u arkaan. Laakiin ta runtii waxa weeyaan in dumar yaan la maqlin, Mawlido, dumarku dad bay isku diraan. Hadda sheeko yar haddaan kuu sheego, waxaa jiray nin walaashii soo cabatay, waxay tii ninkan wuu dilaa, ninka uu soo dakray maalin dhawood dhash buu kasoo siiyey, wiil kadib bay ninka ku noqotay.
Sax.
Markaa ninkani gabadhiisa siduu u fadhiisanayo u xalinayo Jigjigaba ha qabtaan, laakiin dumarku dadkay isku diraan. Dumar xataa kuwa qabtaan ha uga sheekaynina siyaasad, ha aaminina. Ayadaa ninkiina naagu raba, iyagaa in wararkiina sheegaya. Markaa Mawlida abti waa kusii salaam.
Marka lama aamini karaad leedahay dumarka. Waay, aad baa
Dumar lama aamini karo. Anigu taan inaan madal la qabo waxa weeyaan lama aamini karo dumar.
Marka waxaad ku talinaysaa in nin walba in adeerkii guursado mise in reeraha jaarka ama Soomaalida dee awda degantiin ay guursadaan? Maxaad ku talinaysaa adigu?
Wallaahi abti horta anagu horta ragga xaggaasaa noo fiican annaga. Maxinaa inaad inankaaga abti u samayso, aad meel walba nabad ku marto, way fiicantay. Aniga haddadan waxaaban leeyba nimanka Garxajis hablahooda ha guursadaan, waayo mar allaalihi markaa laysku kaco ayaa gabadhiina xaggan wax lagaga akhriyayaa, gurigiina tiibaa warkii ka qaadaysa, colaaduba dumarka imika ka dhex bilaabantaa iyo ninkeeda. Marka nin walba waxaan kusoo jeedin lahaa gabadha haybtaa ee guurso, maadaama dee adduunkii noqday kala carar iminka.
Halaysu gacalmiisaad leedahay marka, halaysu gacalmiiso.
Mawlido, noo soo fur meesha gacalmiiska. Annagu waxaanu rabnaa kaayagu inuu na guursado, weliba reer Caynaashan raba anigu imika laga bilaabo yaa. Waan sii tegey, waan sii tegey, waan sii tegey.
Waa ku salaamaya, waay. Gabadhaasuna si fiican u hadashay.
Warniyo Gabadhaas anigu waxaan leeyahay gabadhaas Xamar ha iska tagto, xeebta Liido calankana ka taagato, ciyaal Xamarana ha soo qaado, cid haysato ma lahan. Maxaa buuqaanba keenay iyo iska qabsiga?
Xamar meel Xamar meel laga ogoliya calanka, calamaanta meel laga ogoliya Xamar.
Ma wax diidaa ma lahan calankaas, meesha hartaa calan ka taagi kartaa Xamar, cid kula hadlaysa ma lahan.
Ni waa landheerayaal baati wallahi, meel calan la isku haystay waxaas wax weyn mid weyn maaha.
Sababta Mawlida ogol yihiin dee gobol ahaan bay gobol bay ku aqoonsan yihiin dee.
Ya.
Sababtay ku ogol yihiin calan walba iyagu waxay leeyihiin wixii kaloo dhan gobol baanu naqaanaa, anaguna waxa weeyaan Ismaamul goboleed baa lagu yaqaan. That's why.
Maysekii horta in calan lagu gabadh calan goglatay iyo waxaa in lagu mashquulo, maxaa kuwan Somaliland ay ku mashquulaya calanka buluuga? Anigu waxaas waxaan u arkaa, magaranaysaay, dadkun baa lasii jeclaysiinaya. Waxaa magaranaysa faa'iido waxaas kuma jiraan, magaran. Wax kale in lagu mashquulo, in ganacsiga la dhiso, building bridgeska la sameeyo, horumarka laga shaqeeyo, aqoonsiga la raadiyo, qodobada waa in laga hadla, laakiin it's not big issue calan bay goglatay.
Mawlidow, hal arrimaan raalliga ahaad, hal arrimaan iiga sheekaynaa. Xilligii dagaalkii oo Soomaaliya uu dhacay ayaa nin oo ciidamada cirka u shaqay jiray oo Baledogle madax ka ahaa jiray oo reerihii dalka markaas haystay ah oo gabar annagaa qabo ayaa, aniga waxaan ahay reer Hiiraanaan ahay, ayaa Beledweyne u yimiday. Reerkii ninkii markuu Beledweyne caan oo la yaqiinay weeyaan. Reer ninkii gabadh wiilashii la dhashay gabadha oo ninkaasu qabo ayaa reerkii u yeereen, gogolay u dhigeen. Waxay ku yidhaheen: "Ninkaas ma taqaanin? Haa, hebel hebel waayin. Soo ma taqaanin? Haa." Cid maanta laga bilaabo qabiil ahaan u raadsan kartaa ma jirto. Soomaa dowladou ka shaqay jiray, lalama hadli karo. Wallaahi ilaa hadda ilmihiisii iyo gabdhihiisii iyo reerkiisii oo dhan halkaasay ku guursadeen, halkaasay degan yihiin, cidu lama hadasho, noloshiisa xataa inuunasan boorin dareemin. Marka waxaa la rabaa dadku inay niyow ay baashii riiska inay ka waaweynaadaan waa loo baahan yahay oo la yidhaahdo: war waa la isguursadaa, lama kala tagayo, Soomaali baanu nahay, dhiig iyo dhaqanaan leenahay. Gabar la guursada iyo nin isguursada iyo waxaas in dadku ay isku ceerceyrsadaan ha laga fogaado, waa ceeb. Anugu Dhulmaantana maahay runtii, Isaaqna maahay, laakiin wallaahi ma taageersanin labada dhinacba inay ka sheekeeyeen arrintan. Ceeb bay nagu tahay dhaqanka Soomaalida. Soomaalidu way ayagoo isdilay gabdha isa siiyaana la yidhahdaa, aan nabad lagu kala qaataa la yidhahdaa, gabadhaan adukuna guursada, gabdhahan fardaa laysa sii jiray. Marka waxaasu TikTokaanaana keenay dhibaatadan iyo waxaan qabyaaladan laga sheekaynaa iyo, laakiin waxaa laga yaabaa maanta haddaan anugu Hargeysa iska tago cidu ilama hadlayso, haddaan meesha la yidhaahdo Laascaanoo tagana cidu ilama hadlayso, haddaan anugu siyaasad iyo buuq aana raadsan. Marka qof walba ay problemka ayadaa raadsan, marka dadku problemka iska dhaafaanaan leh.
Mawlida waa ku salaamay.
Mawlido, horta anigu yar baa saxaya oo bilaash xaytoon yar yar ninkan horta ninkan Cabdisalaam baa horta yar u saxayaa. Horta Cabdisalaam oo horta waxaa jira markaad Soomaaliya had iyo jeer Soomaalida waxay ku soo marmarsootaa Somaliland. Horta Somaliland waxa weeye waa dowlad aqoonsi raadinaysa, ma aha iyadu Somaliland ma aha maxay ahayde ma aha dee gobol Soomaaliya ka mid ah. Waa Somaliland, waa dal aqoonsi raadinaya, hadaf iyo ujeediyo fishanna leh. Laakiin waxaan ku leeyahay markaad isbarbar dhigaysoo kale Soomaaliyadii kale hore, berigii hore waa la isdilay. Annagu maaha calanka Soomaaliya inaan oga tagnay in dadna laga laayay ama cadha aan u qabna calanka oo dadkii Soomaaliyeed way nala joogaan, Hargeysiya, Berberiyo, Burcayo, meel kasta way ka buuxaan oo ummadii Soomaaliyeed way joogtaa. Laakiin annagu waxaanu ka soo horjeednaa, aqoonsi baanu raadinaynaa, adduunkaan wax ka iibinaynaa, hadaf baanu leenayo ujeedo, wax nacayba ummadda Soomaaliyeed noogu jiraa ma jirto. Wixiina la soo guursaday wixii kale qofkaanu siyaasad oga shakino ama ujeedo leh ama siyaasiyiinta kaaga dhow ama waxyaaba ama sirdoonku soo sheegaanba horta annaga lagu mashquulaa. Annaga laguma mashquulo dee faamiliye iyo ummad iyo wax noocaasa. Laakiin anigu alaankan waxaan fahmi la'ay, Dhulbahanta ma waxay leeyihiin aqoonsi baanu caalamka ka raadinaynaayo calankan Somaliland ujeedada, mise dad baana laga laayo? Haddii dadka la kala laayay ummaddu waa iswada dili jirtay. Annagu qaar baan islaynay hore waa nala joogaan, Mareexaan baa Hargeysa ka buuxa, Hawiyaa ka buuxa, cid waliba waa joogtaa. Laakiin calanka annagu qadiyadaanu ku diidaynaa, Soomaaliduna waa ogtahay, cid waliba waa ogtahay, calanka Soomaaliya waxaanu ku diidaynaa waxa weeye annagu Soomaaliya waanu kala tagnay baanu nidhi. De markii hore waanu isku darsannay, waxbaanu isku darsannay, iminkana waanu kala goosanay, adduunkaanu aqoonsi ka raadinayna. Horta ujeedadaasi waa ujeeddo caddaana oo cid waliba ogtahay ama walibaadi ballaadhisa waan afgoowaayey. Marka ujeedadaasi waa ujeeddo caddaan oo kaleera. Marka waxa weeye nin waxaan leeyahay horta isbarbardhigan iyo isgarabyacan horta hala joojiyo. Laba hadaf ama laba shaqo ama laba ujeedo isu dhow maaha waxaan la isbarbardhigayaa. Laakiin haddii iyaga laftooda ay leeyihiin war annaguna de waan ku socno aqoonsi baanu raadin
Oo dhan baan sugaya Mawlide, 2 minid igaa bax.
Waar waa ku siinayaa
Iyo horta qofka yaar miyaad sakhraansantay? Waa naga degniyo qof sakhraansan.
Dee haba hadla Mawlido.
Waa naga daa qof sakhraansan weeye qofka in la caawa soo qoradaas ku qoro.
Horta Markaaniyo laba hadaf iyo laba ujeedo isku dhow maaha, laakiin hadday iyagu leeyihiin annaguna Soomaali waan ka goosanno, beesha caalamkana aqoonsi ka raadinayna.
Oo aqoonsi raadis baanu nahay, oo dee annaga laftirka iyagu gobol waxaan doonayna, annagu laftirka waxaan doonayna inaan dowlad madax bannaan noqono. Taa lafteedu da ujeedo kale oo taa lafteedu haddii ay de wixii dalkooda iyo amnigooda iyo ujeedadooda khalkhal gelinaya, haddii ay leeyihiin dee Soomaalidii kalaanu ka mid nahay ee laisdhex qaadi jiray oo shantii Soomaalidii kale Muqdisho baanu ka mid nahayna, dee taasi maha wax inan iyo family waxay caruurtooda inay ku mashquulaan, ay qabqabsadaan ama ay ku dhegaan maaha. Anigu taasaan soo jeedinayaa. Annaga ujeedada iyaduna waa caddahay. Soomaali nacayb annaga nagama aha. Annagu aqoonsi iyo dalnimo iyo dowladda lacagta leh ee ciidan kale ee waxeeda wadata ee xadkii xuduudda le baanu nahay. Aqoonsi baa noo dhiman, beesha caalamka aqoonsi baanu ka iibinaynaa. Waxa weeye markaa in calan dee laga taago Soomaaliya buluuga dee waxay nagu tahay annaga ujeedadayadii hadafkaygii bay calqalad ku noqonaysaa. Marka horta taa Soomaalidu had ka dharagto. Tan ugu celinaya waa taa wax isbarbardhigaya, wax ujeedo kaloo annaga dadkan ama naxliyo noogu jira ma jiro. Cid walba Soomaali waa joogta, waa laga soo helaya dalka iyaga iyo wixii siyaasadi soo gashaan baana lagu mashquulaa mar kastana. Iminkadan lafteedana waxaad moodaa sidii horena kasii fududaan doonto, kolba siyaasiyiinta meesha maamulaya ku xidhan tahay. Iminkadan lafteeda mar walba waxa laga yaabaa dee dadku kolba waa lasii horumaraya, ujeedadu way sii bedelaysaa. Laakiin kolley iyaga laftooda anigu dee eedtaasa ma saarayo. Dee kolley ujeedadu kolley ma arki karaanoo wixii caadifada wixii baa dhow weli, oo wixii dagaalkii iyo rabshadihii buuqii baa weli sii dhow, oo dadkii dadkaasi ka dhasheen waxaan ma arki karaan. Laakiin haddana qof dumara oo iyada lafteeda xaggaa ka timi oo ujeedadeedu halkaa anigu waxaan arkayaa un waxaan leeyahay waxaasi wax weyn maaha. Waxaynu inaga lafteenu kasii sheekayno oynu dee samceed ka helaynana maaha. Iyaga laftooduna waxay qolol ka soo furtaan ay rag iyo dumar ka qayliyaanna waxaas ma cidiba may aragteen. Iyagii baa sheer u sameynaya, meel kasta ka qaylinaya oo wixii wax weyn ka dhigaya. Marka aniga waxaan leeyahay in inaga lafteenana reer Somaliland waxaan leeyahay topigan iyo ka hadalkiisa inaga lafteena inooma wanaagsano. Inaga lafteena in goordhow dee waxaa la doonaya waxaynu lasoo hoosgeliyo dhakada laynagaba saaraba, haddaynu kasii hadallo inagunba waxaasina hoos imanaysaa oo dhakada laynoo saarda. Marka waxaan leeyahay nin arrinkaa intaasaan kaga baxaya. Mas-uuliyadda inantaana dee reerkaasuma lagala xisaabtamaya unba anigu leeyahay, wixii soo gaadhay iyo wixii kale ka yimaadaba waana ka baxa.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Waan salaamayaa.
Anigu waa idinka sii tegayaa.
Mawlido ma hadli
Dad badan
Maya, anaa iniga sii tegay, hal kelmad aan ninkaas leeyahay.
Waa sida ah.
Niyow, waa runta, anigu waa idinka sii tegayaa, raallina ahaada. Niyow, waa run horta, siyaasaddu waa muhiim, dadkuna inay wax aaminsiin waa muhiim, laakiin anigu waxaan aaminsanahay calan iyo maro led. Calankaanu maro waa, ama buluug ha ahaado ama caddaan ha ahaado, waa maro. Wax weyn oo soo kordhinaa ma lahan. Waxaa loo baahan yahay oo keliya vision iyo maxaa la yidhaha ilbaxnimo iyo xadaarad in wax lagu raadiyo. Laakiin 10 calan haddii meel laga taagay iyo mid haddii la tuuro iyo anu ma aaminsanayno wallaahi aqoonsina keenayo, ilbaxnimona keenayo, waxba ma tarayo maradu. Laakiin waxaan la rabnaa, waan jecelnaa annaga naftigeena Somaliland ahalkaygaa degan, kuwa dowladda ku jiro iyo kuwa hadda ku guulaysiyo kuwii dhacaba wada faamil baan nahay. Laakiin dadka Soomaalida oo dhan duntaa isugu wada xiran. Marka laakiin waxaa la rabaa in xadaarad iyo ilbaxnimo lagu daro. Calankan waxa ma tarayo, calanku wax ma dilna, dadaa wax dilay. Marka laakiin sida adaa waan kugu raacsanaa in sheekadan lasoo gabagabeeyo oon laga hadlin oo la buubuunin, waan kugu raacsana. Waana mahadsantihiin, khayraan inay rajayna, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa topic waa ka baxaynaa. Waa sida
Aan hadlo mawlid.
Arrimihii kale siyaasadda arrimihii kale siyaasadda iyo arrimihii waaye basida inkastoo malaa afartiba tahay.
Hal kelmad aan ka idhaahdo. Hal kelmad aan ka idhaahdo. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad aad iyo baan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta golaha ku jirta. Intaa ka bacdi horta aan in yar inla kaftame, haddii aad ictiraaf raadinaysaan oo dowlad madax bannaan aad rabtaan inaad noqotaan, dee calamada kale waa inaad ogolaataan, sida Kenya oo kale, Soomaaliya oo kale, Tanzania oo kale, Uganda oo kale, waa inay saasoo kale in la mid ahaadaan. Laakiin idinkii baan ogolaynba, ma ogtahay, oo calankii buluugga ahaa haddii aad aragtaan oranaya maya maya, ma arki karno. Soo idinka le dal ka madax bannaan baan nahay. Maadaama aad dal ka madax bannaan sheeganayso, calamadii kale waa inaad accept garaysaa, oo sida kuwaasoo kale waa inaad u accept garaysaa, sababtoo ah dhaqan baan arkay oo aan accept garayntaas aan la'aanta aan ku arkay. Wiil yar baa muxuu ahaayey, Bilaal Bulshaawi la yidhaahda, waxaa loogu sameeyey kobajin calanka Soomaaliya Hargeysa. Dee waa laga soo tarxiilay.
Haween saa waa la xiray waa la xiray meesha.
Odaygii ugu dambeeyey haddeer Cadaawa miyuu ahaa lahaa anagu calamada ma diidno. Ma garatay?
Tan labaad, taa markaan intaa kaga gudbo, waa iga kaftan intaasi. Markaan taa intaa kaga gudbo, horta gabadhi waa dhaqan, gabadhi siyaasad ma gasho sideedaba, gabadhna waa ninka qaba. Gabadhi inay siyaasad gasho oo ka hadasho waa khalad. Waa inay gurigeeda iyo reerkeeda iyo siday u dhaqan lahayd ku ekaataa, sida dhaqanka Soomaalidu yahay, sidaasaa sax. Laakiin gabadhii hadday siyaasad isticmaasho, dee reernimadii iyo dhaqankii way ka gudubtay. Noocay doonta, ama Hargeysa ha joogto ama Laascaanood ha joogto, meeshay doonta ha joogto, dhaqankii way ka gudubtay, xaasnimada way ka gudubtay, ma garatay? Marka gabdhahana waxaan oran lahaa, kula talinayaa, ama Laascaanood ha joogto ama Baashar ha joogtee, muxuu ahaayey, dee dhaqankii guriga ahaan ama xaas ahaan ha ilaaliso, siyaasadii aysan gelin. Waxay la tahay hadday intaa ku ekaadaan gabdhuhu meel kastay joogaan inaysan cidna soo daakhilayn, cidna wax ka sheegayn, ma garat? Gabadh la qabana dee wax loo wadwado aniga waaba ila khalad bilin gurigiisa laga sheekeeyo. Qofku doona ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, in la wadwado oo magaranaysaa social media la keeno oo TikTok qolo laga soo furto, khalad weyn baan u arkaa, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Anoo weliba dee beesha kasoo jeeda, muxuu ahaaye, Khaatumo State kasoo jeeda, in la wadwado waa khalad sida dhaqanku ahaan jiray. Dee haddaan dhaqankii laga tegin, marka haddaad idinku wadwataanna waa khalad, haddaan anagu wadwadnana waa khalad. Marka waxaan odhan lahaa gabadha gurigeeda ha loo daayo, ninkaasina suu reerkiisa ku dhaqan lahaa isagaa laga rabaa. Waa in salaamaya.
Meel arrintaas inay soo noqoto garaad maaha, arrintaas hawshaa gala, macnaha miidiyaha arrintaas mar dambe ayaan imanin, iduguna ka shaqeeya, anaguna qoladan kale waa la hadlaynaa, ma garat? Dhalinyarada xaggan kale waa la hadlaynaa, annaga noo daa, ma garat?
Waa diyaar.
Qolada kale adigu waad qaban kartaa suma dhalinyarada.
Dhaqan inooma aha arrintaasi, dhaqan inooma aha.
Ah, meesaas weeyaan.
Ma waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, dhaqan inooma aha. Gabadha laftigeedana waa lala hadlayaa, wiilkana waa lala hadlayaa. Cid soo hadal qaadaysa ma jirto, nin reerkiisa dhaqanaya weeyaan, maxaa siyaasad dhex geliyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee intaas.
May horta Mawlid, may in yar baan ku noqonayaa ninkaasi uu ka hadlay. Horta niyow, ninkaa Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, waxa weeye horta ciidamada sirdoonka iyo amniyaadkaa dabagalay. Annagu ninkaa lifena kamaanaan soo furan, manaanaan soo cayin, waa lagu dilayaana maanaan odhan.
Marka maxaa lagu qabtay ninka?
Aayar baanu dalkiisii ku celinay oo wax dhibaataana looma geysan, waanu qaadnay, maanaan caayin, manaanaan ceebayn. Laakiin waxaan meesha ka socdaa dee wax loo arki waxaana wadaan anigu wax dere ka doodi karaba maaha. Iyo markaan waxaan leeyahay un calamadan ummadan kalead sheegaysa, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Ingiriis iyo cid waliba waa ka taagan yihiin, laakiin calankii Soomaaliya dee Soomaaliya waan annagaa diidnay, annagaana iskaga tagnay. Marka waxa weeye maalintaanu aqoonsi helo ee safaaradaanu kala yeelano ayuunbaan safaaradoodana calankayaga ka taagaynaa, taayadana calankayagun bay ka taagayn, toodana calankoodu baanu ka taagaynaa. Wax kalean isku diidanoo meesha jiro dhibaatiina ma jirto. Marka horta waa intaa. Marka dhiiqadayaan la iskula soo galgalanin, anigu intaasaan leeyahay.
Marka Bilaal Bulshaawi waxaad leedahay sirdoonku ka tirsanaa?
Maya, dee sirdoonka qoladan amniyaadka ee Soomaali eeg, weliba markaa tahay qof markuu qof social media ku jiro siyaasiyiintana ka agdhow yahay, nambaro ama telefoonno badan oo had iyo jeer waxa ka agdhow ciidamada sirdoonka Soomaaliya ama maxay hayday dowladda. Wuxuu ka yimi Muqdisho ninkaasi, nin siyaasadda ka agdhow buu ahaa, nin wuxuu ahaa dad.
Laakiin Caddayn miyaad u haysaa? Caddayn miyaad u haysaa adigu?
Waa lasoo xaqiijiyey, ha, waa lasoo xaqiijiyey oo waa lagu qabtay, waa meesha dhexdeeda saasaa lagu qabtay soo maaho. Howluhu wadoo dhan baa la ogaado, meelo muhiima buu tegey oo nin ujeedo lahoo meel ku socdo ahaa, meelo wanaag, meelo muhiim ahoo uu duubayaa la arkay oo ninkaa dabagalba meeshan Somaliland ciidankeeduna aad buu wax ugu mashquulaa.
Naadaro, in yaraan ku darsado, in yaraan kaa dhex galo adoo raaliya. Ninkan waxaan ognahay in uu shaah loogu sameeyey calanka Soomaaliya, taasna lagu qabtay. Wax kale oo faahfaahina oo xitaa dowladdu ay ka bixisay aysan jirin. Ninkaas lagu arkay calanka Soomaaliya isagoo shaah ku cabaya, intaa keliya lagu tarxiilay unbay dowladdii Muuse soo gudbisay magaas oo kuna tarxiishay.
Okay, adigu Adigu intaasun baad maqashay soo maaha?
Wax kalena laguma eedayn. Ma garatay? Marka adigu qiil kale ha u samayn.
May, qiilka May, qiilka kaleba iska daayo, adigu intaasun baad maqashay soo maaha?
Siyaasadana been lagama sheego inaad Dee muxuu ahaay, kuwii Hargeysa joogay baa noo sheegay ee la fadhiyey iyo kuwii qabtay.
Haye, intaasun soo maad maqal dee haa ama War haye, su-aashu waa haa ama maya, soo intaasun maad maqal adigu?